Baratay, wuu guursaday. Annaga waana soo wacay, gabadhiinaan rabaabuna yiri, sooriyuuna siiyey, xaraguna siiyey. Xamar baa gabadha lagu mehersaday, aroos baa loo dhigay. 3 bilood buu la joogay, waa u yimid, 3 bilood buu la joogay, ma garateen? Marka markuu tegaya xataa dahabkii uu u gaday oo 3000 ahaa oo arooska uu ugu gaday, wuxuu yidhi markaa xagga tagaan kuu gaday ee noo soo gad, qarashkii waa iga go'ay, bangiga waa xiran yahay, ma garat? 3000 oo xataa dahabka xataa waa ka qaat.
Asaa usoo laabta, ku soco.
Marka xaaladdu saasay ahayd. Kabacdi gabadhii waa noo timid, waxay tiri ninkii taleefon waa iga qaban laayahay, waana fahmi laahay. Kabacdi annaguna soo wacay, waa heshiisiinay. Wuxuu yidhi halkaa iska joogto haddii Ilaahay idmo intaan biilkeeda ka siinayo. Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa gartay.
Tahriib isagaa iga bixinay, waa tegay anigi. Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeyo. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya, waaba aaminsanaydba, ma garateen?
Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buuna soo wacay, waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena teleefon waa nooga qaban waay.
Su'aal ma ku weydiiya, maama?
Maslax, maamada ma weydiisay? Maslaxo, maamada ma weydiisay ninkii gabadha mis arkeen?
Haddaan weydii raba dee, afkayga kala baxda walaa.
Maama mis arkin wiilkii gabadha?
3 bilood buu jooga Xamar, ay hoteel deganaayeen.
Waa ka dhanaansaday bas.
Xaqay ugu leedahay markaas, xaqay ugu leedahay.
Waa ka dhanaansaday. Waxaan rabaa marka asaga markii sawirka loo diro wuxuu ku yiri yaa waay qoftaan?
Haa, yaa way qofka saa noqdeena.
Haye.
Fawsiyo weeyaan ku iri, magafayna aaday, xaaladda wax ma ka ogeyd, ayaday u taallaa buu soo diro coda. Dib dambena teleefon waa nooga qaban waaya. 4 bilood baa magafa haystaa gabadhii.
Soy videoga magafe isoo dir gabadha lagu haysto.
Gabadhaadu yay tahay marka?
Yaa?
Gabadhaada qabiilkeedu yuu yahay?
Ma dhibaan weeye.
Waa iska dhal marka.
Haa.
Ninkuna Ingiriisku jooga, waa shiqaal.
Haa.
Telefoon lambarkiisa ma dhiibtay?
Haa, soy haysa.
Inaad la hadasho goormaa kugu dambeysay marka adiga?
Maalmahaas ay igu dambeysay, 5 bilood, 4 bilood iyo xoogaa ka hor.
Aabbihiisna kuma soo jawaabin weli?
Aabihiisna iima soo jawaabin, asna teleefon waa naga qaban waayey. Dhowr qof baan xataa iri waca oo Ingiriiska jooga, wax teleefona ma qabanayo.
Aabbaha ma Ingiriiskuu jooga ama Soomaaliya jooga asaga?
Waa isla joogaan isaga iyo aabihiis iyo walaalkiis.
Odayaashii markii hore marka gabadha la soo doonanayo, odayaashii soo doontay ee wadankii joogay ma la hadasheen?
Odayaashii oday buu soo wakiishay gabadhana, nin adeerkeeda oo Xamar hadda jooga, waa qalan yahay oo dhakhtar buu ku jira. Waxaan ku iri ninkii odayaashii raadi, marka waa xanuunsan yahay gabadha adeerkeeda, dhakhtar buu yaalaa, waan raadin doonaa buu igu yiri haddaan caafimaado, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka xaaladdu saas weeye. Marka waxaan doonayaa haddii aad wax ii qaban kartaan, waxaan doonayaa inaad ii soo qabataan ninkaas oo gabadhayda xaqeeda la iiga qaado.
Marka hadda muhiimadda aad raadinaysa marka waxaa waaye Aad hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadha
Waxaad weydiisaa xaqa gabadhaada lagaaga qaaday Muxuu yahay?
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Haa, xaqaad ku yeelan karto noo sheeg.
Meherkeedii weeye, meher waa ku xiran tahay, wuu qabaa, waa xaaskiisii, way dhiban tahay, magafaa haysta, inuu furdaamiyaa la rabay, waa furdaamin waaye, xaqeediina waa haystaa, meherkeedii baan ka doonaya.
Markaa hooy, ma waxaa rabtay xaqii meherkeedii, meherkii lagu meheriyey xaqa ay u lahayd inuu ku furdaamay maa rabtay, mise inuu si kale u caawiyo? Bal su-aasha iga jawaab.
Iyo furiinkeedii.
Maya, warqadeedii iyo meherkeedii baan ka rabaa.
Dee waabuu qabaaye.
Ma furdaaminayo.
Dee wuuba qabaaye furdaaminta, yacni ma inuu furaa rabtaa?
Hadda biilba Masruufna kuma haysto, Sultan, anaa ku fahansiinayo. Gabadhii 4 bilood ninkaani taleefonkiina waa ka darsaday, gabadhiina ma masruufo, meel bay ku xayiran tahay, ma fahmaysaa? Gogolna kuma haysato, masruufna kuma haysato, deeq iyo deeq daraba intaba wax ay ku haysato Ilaahay abuurta midna malahan. Gabadhina waa silicda, ma fahamta?
Gabadhana waa tahriibtay soomaa? Waa tahriibtay soomaa?
Waa tahriibtay, haa.
Tahriibtay, haa.
Asagaa tahriibiyoo tashkiiliyey ninkan.
Ma isagaa tahriibiyey mise
Oo lacagta, haa, asaa usoo diray lacagtay ku tahriibtay ilaa magafe. U sheeg dee maamo.
Lacagtay ku tahriibtay.
Hadal.
Lacagtay ku tahriibtay iyo waxa dhanba, hawsha dhan isagaa ka dambeeyey. Markay tahriibtana dan buu uga baxay. Annaga markaan la hadalnana wuxuu yidhi ayaday u taallaa. Dib dambena teleefon waa naga qaban waay, xataa aabihiisaan ku dacweynay. Xaaladdu marka saasay ahayd. Ninkaas la iisoo qabto. Haddii maxkamadda Daahir Calasow ay wax ii qabato Ii qaban karto ha ii qabato.
Baxar buu ku jiraa ninkaas, baxar weyn uu ku jiraa, sawirkiisana waa la hayaa. Dee wixii xaq loogu leeyahayna dee Soomaali Maxamed ay ujeedaan dhibaatada meesha taalla. Odayga Daahir ahana mashquul uu ku jiraa, ha ka soo laabto insha Allahu tacaala. Hawshaas aniga ahaan markaan ka hadla waxaa waaye Daahir ma huraysa in la sugo, sababta maamada maamo dhiban waaye. Inaan iska hadalna keliya waxma taraysa mugta. Gabadheedina gacan bay ku jirtaa, cadow baa haysta. Magafana kolleytaba waa taqaanin, waa dhibaatinteeda leeg. Hadda muhiimadda uun magafahana ma ahana, waa muhiimadda in gabadhaas ninkaas laga dhigo, madaxeeda iska dhiibo, xaquuqda lagu leeyahayna iska keeno.
Gabadhaydu waa dhibaataysan tahay, waa dilan tahay, gacan baa laga jabsay.
Maadaama marka maamada hadda maamo Maama, maadaama adiga kaligaa hadda adigu aad hal dhinac hadlayso oo adiga aad soo dacwootay, dee asagana wuxuu xaq u leeyahay in inta la waco su'aalaha aad ku dacwada aad kusoo oogtay asaga in wax laga weydiiyo xaq uu leeyahay. Taa ma ogta?
Maya, ha la weydiiyo, wixii jira Ilaahay baa og.
Inuu asagana markiisa uu hadlo, dhinaca kale la dhegeysto.
Arrinka maaragtay noqonaya maaragtay tahriibta uu tahriibiyey waa dembi weyn. Marka ase gabadh nin xaaskiisii tahriibiyey waa nin xaaskiisii dilay oo kale, waa mahalaka weeye. Marka taa laftiga waa kiis aad u weyn, ninku inuu xaaskiisa qalqaaliyo, badku qalqaaliyo iyo mahalako. Marka waxay noqonaysaa kiis weyn bay noqonaysaa hadduu taa qayb ku yeesho intuu lacag siiyey.
Haddii caddeyn lagu weydiiyo, maama, mu heli kartaa inuu asaga tahriibiyo?
Aad u adkaan.
Caddeyn mu haysaan?
Ayadaa igu tiri markay aan wacay bay waxay igu tiri, maxaan ku iri, waxay tiri Suudaan baan joogaa. Markaas waxaan ku iri, maxaa doontay? Annagu waxaan kugu soo badbaadina ma hayno, magafa siinay, xaaladeennana waad ogtahay, maxaa doontaan ku iri. Waxay tiri odagaygaa iga bixinayay tiri, Asad baa i tahriibiyey, asagaa yiri soo tahriib, lacagtana asagaa iga dhiibaya, 2 maalmood xataa kuma jirayo camal. Ma fahamtid?
Isku halayn bay ku baxday.
Isku halayn bay ku baxda, haa, waana ku qanacsanaydba.
Adkaatay, god buu ku rida, wallaahi bilaahi talla, intuu ka dhanaansaday lacagtii dahabkii iyo wixii loo gadana waa ka ceshtay, saa hadda sheegtay.
Dahabkiina waa ka ceshtay, xaqeedana waa haysta, ayadiina hadda waa gacan baa xataa laga jabsho, waa dhibaataysan tahay.
Oo Markuu laabanaya dahabkii u gada miyuu la laabtay?
Haa, wuxuu yidhi bangigii lacagta aan ka qaadan lahaa baa xirane, dahabka noo soo gad, arooska oga baxaynaaye, kabacdi markaa xagga tagaan kuu gadayaa, markaa xagga tagaan kuu gadayaa buu yidhi.
Markaasooba ninkaas naagtiis go'aan ka gaarayba, wuu ka dhanaansaday inuu laabtu rabay.
Wiil soo Xamar ninka markuu joogo wow kacay, lacagtii ka dhamaatay, dahabkii oo sii jajabsaday.
Markuu laabanayay inuu ku laabtay, kistigiisuu ku laabtay, ciigii waa ka baryay, ninkii cunaa ka liita. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyadaa dhacalaa ku yaala. Facebookiisa dadka inaan tuso waa horta. Ningaan Facebookiisa.
Snaabkana gey. Snaabkana gey.
Facebook na tus kuwiisoo war waa idin salaama dhalinyaro inta meesha saaran.
Ana qalanji soo
Hana qalanji soo dhawaa.
Wuxuu ku soo galaa Axmed something Axmed, waxtaas uu kusoo galaa.
Hadda kuwiina ninka yuuna gaadina, Facebookna tus walaal.
Hadda Facebook waa hore ugu dambeysay, ma Facebooka laga qaraabtaa?
Nambarkaaga rabaaniye.
WhatsAppka ma waxaa ku isticmaashaa kaagii Natasha?
Kayga lehaa.
Facebookiisa Asad Axmedaa ugu qoran, waa reer London. Cid kastaa taqaano.
Hadda walaal na tus Annagu waanu shukaansi badan nahay, maxaa qaldan?
Ma Facebooka ka shukaansataan? Waa idiin dhamaataye.
Dad baa weli ku dambeeya meesha.
Haa, hadda waxaa na tus.
Ee hadda marka anna igu soo yaaca, marka waa yahay shukaansiga ka qaybgalaya Facebooka.
Haa, noo soo bandhig, noo soo bandhig.
Kuwii soy soy ku yaaca walaalayaal.
Soo soo maqashaa?
Haa. Waxaan u diray Ashkeya, u diray Ashkeya, soo saar.
Horta maamada maama cadiban
Ee shukaansi ma rabaa tiri, nina ma rabaa tiri, maxaa hadda uu ku yaaca?
Maxaa nin u rabi waay? Maxaa nin u rabi waay? Nin lacag haysta diidaya.
Ma rabaa tiri marna ma raba aniga hani nagu dheh, marna waa rabaa nagu dheh. Wallahi maamada jiistaa meel loo raaco ma laha.
Maya, anigu Afrika.
War meel loo raaco malaha jiistin.
Maya, Nin hani baa hadday saaran tahay, nin yaa ka maarma?
Maxaan kaa qornaa
Nin waa u baahana oo lacagtiisa wato, yaa diidaya?
Hadda walaal macaan, maseerka jooji, bisinka bisinka, maxaa ku daaray?
Soo ma maqashaa?
Haa.
Facebook iyo YouTube iyo anaa
Walaal lacag haddaa haysata luuqa ii soo gal, follow ii soo dheh.
Hani Hani kala baan.
Snapkayga meeshuu saaran yahay.
Soo ma maqashaa?
Taleefonkayga waa public, haa.
Dukaansiga jooji. Horta maamadan maama cadiban waaye, sida hadda dareemayan Afrikay joogtaa, xilli dambana waaye. Daahirna waa maqan yahay. Mana laga
Ma jawaab bay sugaysaa? Ninka waa la wacayaaye.
Ee maamada berikan hadda Daahir ma wici kara hadda Daahir kiiska camal ka soo baxee.
mana marka mana laga maarmaayo Daahir inuu telefoonka waco si kiiska
Waa meeqa saac? Waa saacadan u tahay reer London?
Hadda
What time?
Reer London waxay u tahay 4 sax habeenimay u tahay.
saq dhexe saq dhexe u tahee.
Maya, horta ninka dadka la tusaaya, Ashkeyo, soo saar sawirkiisa Facebookiisa. Ninka dadka la barayaaye.
Si wax loogu qabto Daahir waa ma horeysa insha Allah.
Ma dadkaa la barayaa?
Hadda maya.
Hadda maya maslaxo, ninkiina iska aragna waaye meelaha habeenkii iska warwareegnaa.
Oo gabadha hadda xaggee joogtaa marka gabadhi?
Ninkan garba ma qaba Banaadir, garba ma qabo, waa murdax.
Nin aan gar lahayn waa nin aan aqli lahayn, ma ogtiin horta? Weligii nin aan gar lahayn.
Haa, gorof caadi
Maya, marka isagoo gar leh ha u saaran sawirkiisa, isagoo gar leh, isagoo bidaar leh, isagoo gaangis u eg, isagoo wato muxuu ahaa katiimado u xiran tahay, jijimo u
Ninka buruka daawatay kan
Hadda laga yaabaa saacan inuu saacan WhatsAppka nagula jiro ma laga yaabaa?
xiran yihiin. Jijimo u xiran jijimo.
Hadda waxaana tusoo lal iska aragna.
Ashkeeyo dadka tusi, dadka ha soo fiiriya beejkiisa Facebooke. Wallahi sawirada uga buuxaan ku iri, jijimo oo xiran, waa gaangis, ilkihii biru gashtay.
Inaa lillahi.
Waa alkuliista alkuliista dhalay oo nolosha ka dhaca waaye.
Wallahi hotar maamadan way dhibantaa.
Sheeqaal maaha, sheeqaalo u sheegta, sheeqaal maaha.
Wallahi hooyadan way dhiban u egtaa.
Hadda ashkeya u dira, ashkey aawahe, laa ilaaha illa Allah.
Walaal ajeeyo asheeyo ma aje iyo ashee wixii lagu dhahaa ma noo soo saartid meesha? Maxaa qaldan? Ha iska aragne.
Ajay abay, ajay kan kaajil qabaa lahaa anaag shay waa.
Haye, ninkana tusee, ninkana tusee, iska aragne. Ayaamahan dambe Facebooka u badneyne.
Ani qalanjaad ninka xiise gooni kugu haya.
Hadda waxaan iska arko waayo waa shukaansi badanahay.
Horta sawirka markii la soo saaray dad badan hoos kusoo qorqoraya.
Waa kaasa.
Hadda kuuma jeeda isweyney.
Aan weynay ii kaade.
Maya, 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 kan ilaahay ma ituso.
Garkaan gacan ku samays waaye.
Uu bacarimisaa la dhahaa.
Waa gacan ku samays waaye, burka u gashan, madoobaysaa u marsan.
Ka waran?
Tooso.
Waa khiyaanadii qof.
Hadda lejankiina la tusaayo sawirkiisa iyo ninka laba keliyiin soo maa?
Odagaa laakiinse wuxuu egyahay kuwii afduubka nimankii la shaqayn jiro afka qutigaa lahaa uu egyahay.
Laakiin mabay kala yihiin, maxaa qaldan?
Markaan
Hataa may laba nin kala yihiin, waxa ha kala fahmi weysiin.
Soo waa qana fudaadkeeda waxaan ka baqaa inay Facebook islaamid soo sawirtay.
Marna dhexda uu bajaq yahay, marna
Facebook islaamid inay soo sawirtaa ka baqaa.
Isbiidaa lagu socdaa, maskax ma jirta, ma ogido.
No, sawirkiisa kale waa kana wallahi.
Haa, isbiida ka Kafeena maysan cabin
Maya, asaga waa sawir hore waaye, sawir hore waaye, waa sawir hore waaye.
Wallaahi sawirka oo
Wallahi.
Waa cade caawa waa ku jirtaa soo.
May, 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 kuma jiro wallahi, kuma jiri, waa asaga le waaye.
Maamada magaca weydiiye, magaca muxuu ahaa maama?
Soo saartay hadda waa markuu cayilay, markuu caatada ahaa waa beejkiisa ka buuxa sawiradiisa.
Kan asada u qor maama wiilka magaciisa.
Hadda fiiri, ninka nin garle ma ahayn aloo.
Inaad magaca weydii maamada magaciisa weydii magaciisa.
Sawirkan goormuu galaheed? Acuudu billaah, hataa uma lisaanaynin.
Maama may maqashaa?
Haa.
Wiilka magaciis?
Asad.
Asaga waa markaas.
Asadaa lahaa.
Lagagu dhufay asadow.
Waa hani qalanjo.
Asadaa la dhahaa.
Hani qalanjo nina waaye.
Wallahi kaneena.
Wallahi waxaan qalan
Markuu cayilay waa kana, markuu cayilay oo naasaha samaystay waa kana.
Hadda walaa jee iga fogey.
Sug, anaa wacaya, ma qabanayo, qadku waa ku jiraa WhatsAppkiisa, ma qabanayo.
Cayil cayilkan lama samayn karayo, cayilkan macquul maaha.
Qadku waa ku Ninka nambarka ma qabanayo, WhatsAppka waa ku jiraa.
Sawirka Sawirka iyo wallahi Facebookan wallahi isma laha.
Gabadhiisaaba u saaranba gabar cadaan muu dhalay.
Haa wallahi isma laha Waxaa qalda, fiiri markuu saan u fadhiyo.
Isma laha wallahi.
Nambarkiisa waa kana oo dhacaya.
Inaad er sawirkii Facebook isma laha wallahi.
Hata nin kale u gashay war kuwiinay arrintan hubso.
Ninka wuu iska dhacaya, ma qabanayo, no, qadku ku jira gabar yar qurux badan oo u saaran.
Anu waxaan ka baqaa caawa soo kafay maysan cabin, Facebook kala gacantu ka dhacday.
Way mar hore ahayd Facebookan, mar hore ahayd.
Asad kale heshay.
Asad kale maaha walaa, waa asaga, sawirkiisa kale waa kana, beejkiisa kasoo dejiyey, sawirkan ku tusay waa kana, asagoo gaangis u egna waa kana, af weyn.
Dadka hoos waxay soo
Saaxiibkiisa u malaynaa kan, saaxiibkiisa u malaynaa inuu yahay.
Komitiga aqrinooya dadka waxay soo qorooyeen.
Wejiga lafa kale.
No, dad waxaa jira dadka sawiradooda saarta, mogtahay, saaxiibadooda saarta oo isqariya.
Waa oo fiiskooda ku qaraabanin.
Adkaatay kana asiga.
Soo saaree.
Beejkiisa Facebookiisa le dhexgal.
Hadda aniga Facebookgayga haddaad tagto waxaa saaran
Hadda isagoo cayilana xataa ku jira, isagoo cayilanna wuu ku jiraa.
Maslaxo.
Ilaa mahadiisa aniga Facebook waa laga mamnuucay.
Maslaxo. Maslaxo.
Waa inaad
Facebookgayga waxaa saaran gabar yar oo dhex yar, ka waran? Waa qiyaamaa nimanka saasoo kala
Wallaahi waxaa ilaahay ku mahadinaa, mataqaanaa, horta habeenkii laga xiro waa ooye, laakiin hadda aad aan u faraxsanahay.
Isleeyihiin ku dhaari isma laha.
Haye haye. Haye, bidaartan maxay ahayd?
Inaad isma laha soo isma nawaalo soo soo adi.
Waaba soo caadi.
Soose waa kaa diidna kan, wallahi waa kaa diidna walaal.
Waa idiin sheeg aniga soy Facebook islaameed jabsatay.
Nin kaloo dacwa imaam soo saara meesha.
Ninka dacwo. Lajika dacwo.
Haye, yuu ka dacwoonaa?
Horta mataqaan ninka mataqaan?
Iskala jecel
Ninkan yuu ka dacwoonaa marka?
Ku soo celi, ku soo celi.
Ma taqaanin filinkaan ma fiirsan ma koy milkaan ma fiirsan. Jaadu.
Jaadu waay, ku celi.
Jaadu. Ee wax dhintaa tiini ma haysiin, xasuus ma bilidin ninka ma taqaanin.
Yaa la hadloosaa marka?
Ninkan jaaduu ku lahaa.
Ninka turjumaa jooga filinkaas.
Adi ka dhanaa idila hadlaya waa aqoonsan weyse wallah.
Ma jaadu waa jaadu ma naqaana, laakiin yaa la kor saaray?
Waxaa la kor saaray bombale.
Wallahi dadka hoos jooga idinka fiican wallahi billah.
Kuwiinay maamadan saq dhexe u tahay beri soo noqo maa dhahda ana daraamaa rabnaaye. Haddaa kiiskan camal ah, maamada cunugaa ka maqane.
Ma wallahi kiiskeeda wuu culus yahay wallahi maamada in wax loo qabtana aadaan u jeclaa aniga, been idin sheegi maayo.
Aaw Natasha ma joogtaa?
Waa ku maqloo hayaa Agsheeyo.
Gabadhan dacwo waa soo socotaa.
Maxay sitaa marka? Innaa lilaahi.
Lacala ay sheegtay.
Nibiri maa uriyey nibiri, innaa lilaahi.
Bismillah.
Nibiri yaa uriyey tan.
Gabadhan saacad saacad isjaaba la tagaa walaa qoftan.
Innaa lilaahi innaa ilaihi.
Wallahi billahi
Ya waxaan xaggee kugu keedsanayn adi?
Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa. Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa.
Wallahi bila hooyooyinkan ilaahay daaya wallahi alcadiim maasha Allah. Fiiri saaxib, ayadoo uur leh baandana ay wadato ay ku socotaa ma jeedido wallahi maasha Allah. Yani sawirkan muhiimadiisa Muhiimadda sawir ahaan ayadoo loo fiirin waxaa la
Waxaa ka dambeeya meelmaa.
Waxaa waaye hal dersin oo ilmo ahno.
fiiriyaa hooyada. Waxaa loo fiiriyaa hooyada inaysan easy ahayn wallahi alcadiim. Ma waa wallahi maasha Allah.
Balbalaarka lagulahaa balbalaarka uma eko, beena ka sheegina.
Horta nimayo kiiski caawa xoogaa aniga waa xanuun igu beeray mogtiin wallahi. Ma dareemaysin kiiska caawa inuu kiis xoogaa aad aad u xanuun badan inuu ahaa? Agshayow.
Kiiskeebu?
Kiiska caawa gabadha Nairobi iyo ninka suu hadlaaya brother.
May, ani xanuuna gabadha xarkin anino type kala ah mugta.
Adiga dhadhan dhan dhinaca dumarka
Waxaana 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 wax uga arkay mataqaana aniga saaxib maamada maxaa ku soo riday inay cod ka duubto ninka? Su'aalo badan isweydiinaya kaliya
Codka maanta lay duubtay ka hora dhibaata haysatay. Waxay ku leedahay Ramadaankii ka hore sheekadan socotay, odayaashii waa kasoo daashay, wax walbay kasoo daashay, xataa TikTokay timid.
Ilaahay dhibkaa ka dulqaada saaxib wallahi niyadda uga duceey maahane Niyadda uga duceey maahane anini qeyro mar hore igu dambeysanayo.
Kadib wuu soo raadiyey, markuu soo raadiyey nafteeda u baqday.
Yaa xawaali xawaali maa xalaawi maa la hadashiin?
Wallahi ilaahay
Xalaawiya goladeygan xaggee kasoo jeedaa?
Aan balaaray u kaadi, sug, aan balaaray u kaadi. Xalaawi waa ku salaamay.
Meesha caadal iskaga balaaran war beela soo.
Xalaawi waa ku salaamay, ma maqashaa?
Xalaawi.
Xalaawi kow, ma maqashaa?
Way hurudaa maamada.
Beelaan soo saaraya.
Xalaawi, xalaawi deg marka.
Haa, beela haddaa ii soo saarta.
Xalaawi deg marka.
Okay, waa beela, waa ku salaamaa dhiigano.
Kaa qaadi.
Beela Beela ka balaari, beela ka balaari.
Qofta gestiga soo gal.
No, no, no,
Beela, salaamu calaykum.
Beela maxaa ka rabtiin? Beela ma ayadaa kiis wadato? Beelo maya falo waa lagu dhahaa adi ma ahana qoftii soo gal aan soo qabtay waa lagu salaamaa.
Waa salaama dee. Beela waa ku salaamay.
Okay, haye, waa kaa qaaday.
Beela waa gabadha Minnesota ugu shidan waa ma fahanteen?
Haye, aniga flow ma ku hayo beela.
Kuligii waa ii diideen. Gabadha hoosay joogtaa soo qabo. Ani iga leedahay baashaan.
Beela codkaaga markaa maqlo, beela codkaaga markaa maqlo waxaa igu dhashay.
Ah, fiiriya, sug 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 sug.
Soo qabso.
War beelaha.
Ah, beela wallahi flow waa ku soo celiya beela ya.
Thank you.
Ee suga hadalkaa kala sugnaya. Beela markaa codkaaga.
Beela qofta gestiga soo gal leh haddii ani hoostaa ka raadinayaaye.
Gastiga soo gal waa kuu jeedaa anigaa soo kale ma jeeda gastiga soo gal way soo galeysaa.
Shay ganuuca bilowday.
Dadka atigan laga soo kala sifeeyo baanta umaleynaa.
Xoogaa anaa ka daadinayso gestiga.
Ka daadi haa.
Waa la iska buuxaa boo.
Natasha. Akshay wuxuu maqlay Minnesota moogtahay ganuucu bilaabay.
May wuu yaqaanaa beelo saaxiibtay waaye gabadha Minneapolis ugu shidan waa ma fahanteen?
Adina fiiri nooca Minnesota ku fikiraan maxay sax way u qaldamay.
Ah, waryaa Akshay waxaan kugu qalday kashi.
No, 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 noocaas maaha.
Sorry, sorry, sorry.
Ani Minnesota u baahnaa meel waxba iima jirto wallah.
Ah, wallah dirisaatiin Yuruba joogtaa dee mogdo.
Ma Yurub marka laga yimaado waxba iima jirto. I know. Noocaas maaha laakiin beelo marka
Waryahay isflow gareeya dee. Fursada anaa soo riixee isu flow gareeya.
Gacanta saara beela, gacanta saara. Meeqaa haystaa?
Abba fuustaa dhan diyaaradda anaa kiciyey dheh meesha fuusta kama kacday.
Diyaaradda anaa kiciye, anaa kiciye.
Ah. Fuustada meel ma gaaraysa cirka aadi baashan.
Sorry, sorry, sorry. Ya.
Diyaaradda cirka aadi baarfuda laga soo deganaya.
Diyaaradda cawada cirka aadaysa cirka cawada
Labada nin ma yaqaan miya? Labada nin maslax iyo Akshay ma yaqaan miya? Bal muu naga gala, ma yaqaan miya labada nin? Labada nin war badanaa horta meesha saaran, Akshay iyo maslaxa war ay tahayaan ma yaqaan miya?
Xeebada Allah ka kacbadaa joogtaa naga xisho ufan kula.
Ma yaqaan miya?
Nima kaaga xishoonayna naga xisho.
Yaa hadlaya?
Niyow haa, war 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 aad daldalaysaan sagaashanka ma aamusaan, war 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 war.
Maxaan kaloo meesha ku marnay?
Bini'aadam.
Maxaan kaloo meesha ku marnay?
Kuulata naga aamusna alla adiga iyo waxaan ka
Maya, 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 cayda may shiiqa yaa la caynin, laa ilaaha, war ceebaa, war kulligiin hoos manii dejiyaa marka haddaa is caynaysiin.
War waa shiikh baastara waay baa.
Maya, maya, shiiqa maslax iyo egsheeya xishooda. Ada hore uga soco suldaan shiiqa oo
Waan hadlaynaa, muudgal, waan hadlaynaa, muudgal.
Suldaan. Hay waay.
Inaa lillahi, nimanka meesha way qabsadeene hadal bay nagu leeyihiin.
Hadda maxay qabsadeen? Maxaa wiilasha yarkaa ka rabtaa kaa yar Adiga suldaano maa wiilasha maa noo siisanaa kaa celiye.
Maslax deegaan muudgal hadal.
Suldaano jaanisna jaaniskaaga qaado laakiin
Hoosay joogtaa Natasha, soo qabo.
Kuwana iga yar.
Walaa way kaa yaryihiin labadooda way kaa yaryihiin.
Baastar naga xisho.
Wallaahi bilaahi tallaahi inay dhali karaan labadaba oo waalan tahay.
Wallah wiilashaan hadda 27 ma gaan, ada oday weyn oo waxaa tahay 60 sano jir.
Codkayga ma oday kula ekaaday? Codkayga ma oday kula ekaaday?
War beester baa tahay Suldaano, nimankaan iska celiniyo.
Ilmo yar baan ahay.
Maxay iskugu kaa tegayaan? Sii daa bahasha.
Soo munaafaqada ka shaqeysaa ma dad ma ka bilowday maxkamadda ka dhex bilowday daraamadii.
War khamiis soo soconiyo. Ilaahay laga cabsado. Salaada hala tukado shanta waqti.
Odayga Magaca
Berri toolan waa yawmul jumca. Saacad istijaaba ku jirto.
Oo hinka gaaray.
Khamiis loo soo xiranaysaa shuuk soo dhigaysaan.
Ay, Caadil.
Waa hadda fahmi odaga meesha ka ku soco, ku soco.
Wafakulaati Wariyahay, berri toolan waa yawmul jumca.
Adoo qof soo qabanaya ku arka Caadil oo hoos fadhiya, ma fahanti? Xaq waa inaad soo qabtoon ku salaamo, ma fahanti?
Waxaan qalanji horaan kala soo baxay khamiis. Khamiis ah
Allah umadeertid wallah.
Sawirkan bila aniga. Hadda kadib Sheekh Maxamed Ali kuwa. Waraa idinka sheekh la'aan
War aniga soo falo raaca, kuni gaarsiiya falowda, kuni raaca sheekh hal raaco.
Wariyaa ilaa Sheekh la'aan
Sheekh hal raaco insha Allah, sheekh hal falo gareeya sheekh insha Allah. Sheekh falo gareeya, baaraka Allah fiikum, Allah ida barakeeye. Sheekh hal raaco insha Allah. Sheekhu waa iska aamusan yahay, ma buuq badna, ma hadal badna. Markaa sheekha aamusaanta ku raaca, isagoo aamusan raaca, Allah ida barakeeye.
Afkiisa iftiisa soo maqlaa hadda wuxuu lahaa ma falo uma weydiiyo dhahay.
Aamusaanta ku raaca sheekh. Baaraka Allah
Fiiri, fiiri, fiiri Suldaan.
Inaad dacayda joogto ciyaar suuq baa timi ciyaar suuq baa
Ninkan waa ku daba dhigtay, maa u qilaabaysid? Maa ka nixisid?
Ciyaar suuq baa
Maa ka nixisid ashkey? Maa ka nixisid suldaan?
Maya, isma garanayna, isma garanayna meesha saarow.
Haa, ka nixi, waa ku baryayaa, ka nixi, ka nixi.
Isma garanayna meesha saarow inaad anna anna Moderator waan ahay da rabto anna waa xilka waan hayaa, maxaa khaldan?
Haa, ka nixi Suldaan.
Soo wiilashaa isku dirin yaa agshay ma caytamo suldaano, adigana dagaalkan iska jooji.
Xilka waan hayaa. Maxaa jira? Xilka waan hayaa, Moderator baan ahay, maxaa la ixtiraam?
Maya dee, haddaa naga daysin ka hor dad waaweyn oo maxkamadda u shaqeeyaan ahay.
Laska soo weeraray memory akshayo. Xaramka in laga soo weeraray memorisa.
Haa.
Hala is ixtiraamo, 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 hala is ixtiraamo.
Beela qoftaas anigu ma jeedo ilaa hoosaa ka raadiyey, ma fahanti?
Hoosay joogtaa Natasha, dadka falingaree.
Hala is ixtiraamo.
Hoosay joogtaa, hoos.
Ani waan idin salaamayaa dhammaantiina. Aad iyo aad.
Qofka anigu ballaarinaya oo laakiin baasha wuxuu ciyaarayo.
Waraa faatixada halii mara shiiqow. Adiga muddo 2 weeks isbitaala ku jiraa, shoulder broga ay ku jiraan, fahant? Marka qaliina mar rabaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Inta kor joogto, inta hoos joogto, inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Wani aniga waxay ballaarinayo oo yaranayo iga daadi, meeshaan lagu ciyaaranaya. Allah idi barakeeye. Cidana ima ballaarin kartaan, cidina ima yarayn kartaan. Allah idi barakeeye. Ilaahay Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, umuraaga Allah ha sahlo.
Wiilkaan u duceey shiiqo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo naadir. Ilaahay umuraaga ha sahlo, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah. Ka kac birrix insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ku weydiinay inaad waxba maaragtay aad birrix noqoto. Ilaahay baan ku weydiinay samadaa furan xilligan oo kale. Ilaahay baa soo dega, wuxuu dhahaa: yaa waxay weydiisanaya oo aan ka aqbalaa oo aan siiya? Yaan duco i weydiisanaya oo aan ka aqbalaa? Yaa waxay weydiisanaya? Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax maaragtay wax alla meesha wax ka dareemaysa umuurahaaga caafimaadka Ilaahay ha kuu sahlo. Si niyadaan kugu ducaynay, Ilaahay waxaan kuu weydiinay tabaaraka wa tacaala inuu umuurahaaga dhan isku hagaajiyo, aad birrix noqoto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Faatixa.
Bismillah.
Walaalkii Allah kuu saqir caafimaad taamna Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin.
Haye, qofka ninkan yuu ahaa Caadil u qoranta?
Warniyo.
Waa wiil qalin gal raba daara u duceynayni.
Dadka kugu xiran waxaa waaye Daahirow.
Ah, maasha Allah.
Caadil waa tiim sadaqa, waa ma fahan, tiim Nataasho waaye.
Tiim sadaqana waaye qalin
Faataxa lagu rabo bas.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Qalanjay, haddaada soo qabsaneen abaay, kiisas kalaan galaynaa maanta dhan. Adii beelaha iska daba soconin, adika idin taala.
Caadil caafimaad Allah ku siiyo.
Yaa waa kaas?
Caadil abo, waxaa jecesha Allah kuu fududay, kiiskan kuu sheegayo waa noo.
Aamiin, aamiin.
Haye waaye. Gabadha keligii talii soo qabta.
Okay. Soo dir safiyoraha.
Maslax, profilkan waa kaa bedela, khamiisa soo saarana saaxib.
Isla hadda.
Ah, saacad istijaabada dadkan uga faa'iideeyo waa saaxib. Meeshan
Saacada
Ah, tomorrow saacad istijaaba fad.
Annagaa rabaa khamiis inuu ku baarto, ka war inta xaramka la fadhiisto.
Qamiis lagu tuuraa, qamiis maaha kaas, qamiiska dharka caadigu lamid yahay mogta.
Hebel ma kusoo wici waay ninkii?
Ya.
Makusoo 24 saac ii qabo uu kusoo wacaa ninka.
Kee?
Fahan sheekada dee, 24 saac ii qabo waa ninku kusoo wacaya lacag.
Calooshaan soo buuxiyey wallahi. Taangiga.
Intaan macashaa ku maqneed.
Ha, niyo waayahan mataqaanaa cuntadii aan ka go'ay, waayahan cunto ma cuno moogto.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Aa kaa qaaday xan qalad soo dhow.
Waa dhawa adeer.
Waxaa waaye dad caloosha ka bukaa niyadda kugu haya, Ilaahay cuntada kuu furo.
Maya, waayahan cuntadii sida hore ma ahi, qudaar qudaar waxaas ka cunaa, sida hore gaajada ima qabato.
Tiim cagaara gashay.
Ha, caawo war aadan siiga maa meesha yimid.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Miduu soo wakiisha arkayno meelaha mara.
Sheekh aa lagu leeyahay qamiisaa la wataa, meega la qaadaa.
Tiimkiisa.
Magaca sheekha.
Daahirow, naagaha dhan oo qolalkaas ka faanoo dhaho yaa la tigin oo qolkaaga hadhow imaado. Haddaa balooga caadi ma ahano, ma rabo inayna dhegaystaan. GB ha soo qaataan ya.
Naagaha oo
Naaga xunxunoo waxaa jira subaxdii oo qolalka dhegaysta, moogtahay.
Haye.
Qolkaas yaa la aadin oo hooyada caaya, ma fahanti?
Haye.
Oo habeenkii inta yimaada.
Anaa adduunka wixii hooyada caayaa necbaha, ma fahanti? Oo habeenkan inta imaado oo intereeska markii ayan ku dhegaysto.
Maya.
Marka
Ma kuwaas ma bloogtid?
Haame waa balooga haba hadda maanta labaan balooga, ma fahanti? GB ay soo qaadato, GB inay soo qaadataan ku qasbaa, ma garat?
Haa, dadkaas waa la baloogaa no. Daahir daahirka hore maaha, iska shaqayso.
Anigu caawa saddex qof aan barooga, Daahir, oo qoladii hadda kahor ka dacwoon jirto oo lahayd Soomaaliya la iska ilaaliyo oo calaamadii istilaabta oo laba ah iyo mid hooyo caynaya, saddexaan barooga caawiya haddaa meesha ku aragto.
Waxa bilowgaysa block annaga ma dhalin.
Hadda beelle qalanjo soo qabsada, maxaa qaldan? Qalanjo soo qabta no. Qalanjo soo qabta, qalanjo kiiskaasaa muhiim ah, kiiskaasaa muhiim, soo qabta qalanjo.
Kiiska muxuu muhiim ku yahay?
Wuxuu muhiim ku yahay gabadhaas nin lix caruur ka dhalay ka dacwoonaysaa oo aad u dhibaateynaya, ma fahamtay?
Qalanja qofkan miya?
Ha, qalanja la soo qabto, qalanja kiiskeeda adag yahay walahi.
Maya, aniga
Ayada waay, haa, ayada waa qalanjo aawe, qalanjo waa hadda way ka dhacday aawe, adi maananiya ayadana qalanja ugu qoran.
Way ka dhacday.
Daahiro, ayada waay, ana xataa inaan soo qabtaa rabe. Ma soo qaban kartaa mar kale?
Soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Waa kila jabad waa qalanjo af adag agshayo galabta
Sideed caruur, sideed caruuray wadataa, maasha Allah, facfax waa gabadha, weli waa diyaarsan tahay, Ilaahay barakeeyo.
Maya, kaalay idinka carruurtii wata xitaa ma ka warqabtiin?
Maxaa haynaa nimanka soo aroosaan kuu sheegi karnaa xataa.
soo baarna dee.
Waa kacsantiin, waa kacsantiin.
Full confirm waa. Abaa qalanjo soo dhow.
Maxkamadda ka shakin, tiim maxkamadda ka shakin, Daahiro.
Suldaan Xasan waxaa uma duceeyey.
Beela, adna aan kusoo qabtay gestiga soo gal, haa.
Daahiro, gabadhan wareysadaa wareeraya. Diyaardan kici.
Haye.
Daahiro, bal sawirna waa kuu soo diraa, bal gabadhan bal wareyso, sheekada Minneapolis ka jirtaan kaa dabageynaynaaye.
Minneapolis joogtaa?
Haa, Minneapolis ay joogtaa, ninay kala tageen nina aroosi rabtaa, nimankaan haddaa kala tagtiin xataa oo Maraykan markaa dhammaanayan mugtaa, Daahiro.
Maxkamadda ha keena day aroosto.
Wiilka ma aroos. Buufisaa ku dhacay. Haa, buufisaa ku dhacay.
Nin maseersan waay niikadii hooyo iyo wixii raba.
Nin xoog weyn inaan u raadiyo waay, haddaan aroos lahaa way iga weydayn lahaaba wallaahi.
Fiiri. Maxkamadda keen. Maxkamadda keen.
Adigu keen.
Kaamirada kuma furagow ya.
Maya, waa cabsi cabsi waay kamarada.
Haye, noo sheeg arrintaa, noo sheegi rabtay marka. Haye, noo sheeg akhbaarta.
Gaari Ayaan wadaa gaari.
Maadaa gaari wadda?
Haa.
Marka informationkaaga waa information dhibaato mirane.
Wax kasta waa dhibaato miidhan, ku soco.
Laa xawla walaa quwata. Waxa Natasha kiisaan wadaahay hala fariisiyey gabadha u dejisa ma waxaasay ahayd.
Assalaamu calaykum.
Horta Daahir, fudan fudan gabadha ha hadasho.
Hadda kiiska, Daahiro, maba la socotida, maba la bilaabine. Gaariyaan wadaa waxay ka wadaa waa istaaga hadda, ma dhehayno biisig waa kasoo baxa qalanjooy.
Hadda ku yar baan meelaan tarbiya ku tooraya, imtixaan kula iskuulka haddaan gey, haddaan istaagaya.
Haye.
Bal hal mar qisada noo dul rabaa sidii loo ogaado.
Labadeeni haddii ay sinaatay Soomaalideeni, haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsan, calankuna salaaman.
Nin lagu seexdow ha seexan in.
Heybsaas inaan kuu daarno waa Daahiro. Maamadii kala imaatay, waxay ku tiri gabadha ii raadi ee kuwiin waday ee ninka Ingiriiska jooga dahabkii xoolihii ka dhaca awgeeda soo tahriibtay.
Maamadii ma dhibaanka ahayd ah?
Haa, beri imo waa ku dhahna. Marka Daahir hadda waa biisiye.
Yadii. Ninka nin alkusta waa asad, nin alkusta oo noqdoba oo homeless ah. Cajiib, maxay maxkamadaani waa aragtay.
No, Daahir, waxaan rabaa mar walba inaan ku weydiiyo wiil oo reer Hilowlaa oo hadda ka hor wiil yar uu ka dhumi jiray, ma loo helay oo ex control?
Hadda kahor maa wiilka dhumi jiray?
Wiila ka dhumay, wiil yar oo saacado reer Hilowlaa oo habeenkii daaqada uu soo qabsaday, waa leefkuu furtay. Wiilkii waa ilmaha 8 jirka miyaa oo hooyadiisna way dhimatuu dhahayay.
Haa, waa helna, waa helna, waa helna, haa.
Habeen dhexdaas ugu soo dhacay, habeen dhexdaas ugu soo dhacay, aadaan uga murugay
Waa helnay wiil kaloo ree oo Saleebaan ahaa, gabar ree Jarafa dhasho oo isagana maalin hore airportka aan ka hadlaynay oo baxsadana waa soo helnaa, Nairobi soo qaban.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahir horta, Daahir Landar horta waa ku salaamay caawa.
Shaaqos Ilaahay laangaabo kaa dhigay, shaaqos Ilaahay laangaabo kaa dhigay.
Saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, niyow iska dhaaf ma jeerteennimada reer Maxamed iska sheego waa ku qaabili karnaa anaga.
Haddii inaad reer Maxamed ma sheegan karee, ma dee shafqabow baan u baahanayay markasta aniga fiiri. Haddii hadda aniga halkaas maaragtay aan anytime shafqabowgayga helaya, bal hadda maxaa hadda kaga biiraa inaade adigii baa hadda maaragtay adigii baa soo dhaafinaya.
Waa go'da, waa go'da, waa go'da, sharaf laa u go'da.
Maxaa dhacay?
War hadda
xaaladdu ma garjanta, xaaladda garjanta iga tuurdhay inaade.
Garjantay kaa turtay, waxaa tiri waxaan ka tusiyey baasaboorkayga kaamirada, waxaan ka tusiyey shaaqos ay tiri intay timid. Haddiiba kaamara furasho ay gaarto, wax weyn baa dhacay, dhaawacyo badan baa yaalla meesha.
Video call baa iga tusay. Video call baa laiga tusay dee, maxaa dhacay? Maxaa jira Daahir?
Ha, walaa xaaladdu waa adagta.
Way anigu seef baan ahay, may maqlaysaa Daahir?
Midda kale, Daaroodka kuma taageersan miya? Ma dhiiqaysatid? Daaroodka kuma taageersane.
Nin waa arkay niyo, maxay tahay Daaroodkan nin? Aniga Daaroodku horta sideedaba Daahir, Daaroodku qofka dhiiqaysta oo gloves gashada oo aakhire ka xira baa la taageeraa, ma fahat? Anigu waanba ogaaday meeshaan qofkii dhah Daaroodnimaan difaacaya, wallahi iyagaa dhulka la gala, ma fahat?
Daaroodnimo wax yaa ma jirtaba.
May, anaa ku idhaahday wax la yidhaahdo Daaroodnimo ma jirto. Niyo caawa horta Daahir, sheekadii igu qosolka badnayd baan arkay. Waxaan arkay Daahir Calas oo qof intuu samaystay oo 2K views gatay oo kuwinsoysay feega soo saarsaday iyo waxaan ku yiri walaal iyo waxaan ummaddan meesha saaran wax u eg baa kuwisoysay cod waxa laga midha ay ka duubtay ay leedahay Daahir drama wadaa keliya intaasaa la dardaaraya maanta lagu soo celinaya yab.
Ay, wallah saas waay. Caawa waxaa la ii soo wacay oo telefoon ku hadlaya caawa dhan, kaas way samaystaa mar kasta been abuurka iyo waxaas bay ka shaqeeyaan. Caawa waxaa la ii soo wacayay Osil kiisku i keenay. Osil baxay, haba baxay Osil.
Asalmakiis buu keenaa?
Osil kiis oo lagu soo caytamo i keeno oo intuu qolka daar diirigeeyey lagu tabaraacay, ogaadin lagu caayay.
Oo maxaa lagu yiri markaa?
Ya.
Macnaha ma qofka magacaaga samaystay ku baraacay?
Maya, nin naag ogaadina caawa aan caawinayni, naag oo Dhulbahantaan caawinayni oo nin ogaadin oo baastara u dhacay ogaadin lagu caayay, ma fahamta? Marka waxaa fiican kiis mar la ii keenaa kiis aan meel kale lasoo marsiin in la ii keena, sababtoo ah aniga inta badan legacy aan raadiyaa, xoole ma raadiya. Waxaan raadiyaa in aan qofka Ilaahay ugu dhawaado oon si fiican u caawiyo oon kiisaska wixii taagnaa xalliyo. Laakiin wixii haddii lagu caytamo la iscacaayo, wixii ka dambeeya micnaha wixii micnaha xal ma ka soo baxay, ma fahamta?
Wallahi Daahir, kiis walba oo yani meel kale soo mara dhibtiisu wataa. Anuu taas waaba qabaaba kiiska inuu inta kow kasoo bilaabo, haddii meel kale uu soo marana markaas kadib go'aan in laga qaato oo aan si fudud lagu soo qaban qofkaas oo kale, sababtoo qof walba kiiska uu keenayo Mas-uuliyada ka saaran.
Si dhaba aniga igu yimaado. Marka kiisaska laga daayo, kiis oo aniga qof lacayhay ma rabaa. Ani waxaan rabaa kiis, waxaan rabaa oo waxqabad ah. Tusaale ahaan, qofkan hooyo waaye, xoolihii laga dhacay, ammaankeeda khatar ku jira. Waxaan rabaa ammaankeeda safe inaan ka dhigno, wixii laga dhaca usoo dhicino, iyo joojin u samayno. Imaashaha ay noo timid Ay ku faraxdo iyada iyo qalbigeeda Ilaahay og mugta dhinacay doonto haddii wax, laakiin qofka inaan hagaajinno oo problemka aan xalino yaa rag u nah oo maxkamadda u joogna u dhafraynaa. Haddii markii qofkii qabiilkiisa la caayo, laga dacwoohayo, ogaaskiisa la caayo, asaga la caayo, cayxay tartaa cayda qofka cay rabto. Waxaa dadka qof ciilan wey, qof caytamaysa maana maxay cay noo tiri? Marmar waa iska tuurta, laakiin ma qusayso kiis. Daa inaad rabto xalisa rabto, waa inaad si dhab u xalisaa kiiska.
Anigaba kiisaan soo dhiiqeeyo ma keeno. Soo jadiidaan keeno mafahat, kadib aan dhiiqaystaa.
Laakiin wallahi gabadha serious ay Daahir, laakiin kiiska haddaan looga dheelin, laakiin gabadha serious ay ahayd, waxa loo geystay wax adag ay ahaayeen.
Aga Daahirdiin intuu soo wuxuu yidhi gabadhaasaan wadaa geesaa erig walla gabadhaad qolkaaga soo saartay ma geynayaan dheh. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkaan miyuu ahaa
Waa subax wanaagsan aankuna salaaman.
Haa Daahiro, diyaar baan ahay. Meel baan istaagay baarkan.
Haye, sii daa. Ninkan muxuu ahaa?
Daahir, ninkan waa wiil ilmo dhalay, waan kala tagnay.
Adaa ilmo u dhashay?
Haa, lix ilmood aan dhalay.
Kaamirada furadhe.
Maasha Allah.
Adigu magacaaga maxaa leedahay?
Ani Hinda Khaliif walaal.
Yaa ta qolamaad tagda?
Ani Sheekhaal.
Sheeqaal ma loo bogaa tahay, ma uqudubaad tahay?
Samatar.
Ree oo Samataraad tahay?
Haa.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa culammadii waaya. Ma ninkaan yuu yahay?
Ma dhibaan waayo.
Ha, adigu ma naag qurux baad mise naag fooxun?
Waa loo sirgarayaan malaynaya hadday soo wacaysaa ku soco haye. Shalay markaan dacwoonayaba cid oo dacwadeeda meel ka qaadaysa male, saasaa laysoo weerarayay.
Hadda ma ku suucoyaa ee Qalanjo?
Walaashii ay soo wacaysa.
Adigu ma gabar qurux badan tahay mise naag fool xun?
Aniga? Wallaahi kolay siduu Ilaahay ii dhaliyaan, alxamdulilah.
Seed u eg tahay? Sawirkaaga ma arki karnaa?
Waan isku kalsoonay, waa arki kartaa haddaa rabtid.
Meeshaad haddaan gala hadda makii arkaa sawirkaaga?
Kaamiradeeba kuu furanay, maxaa sawir ku falay? Kaamirada furan.
Maya, kamarada waxoogaa waan daalanay, gaari baan maanta dhanta waan 4 hours wada iga daayo. Caadi
Daalana meeshaan kama shaqaysay, kaamirada fura baa.
Waa kaa shakiyey.
Kuwiinay gabadha barbaleenahaye iska daay.
Yaa walaal.
Daayo ma soconaysa.
Ma dhibaan ka ilma dhalay?
Kiis waay.
Qalanja, sawirka kuu saaran adiga miyaa baay?
Haa, ani waayo.
Khalaas, ani waa qabaa jawaabteeda.
Isug, maxaa u qoran? Ishay Qalanjo, maxaa u qoran? Aan fiirsi sawirkeesu. HK Qalanjo. Okay, sug hal mar, one minute. Gabdhaheena reer Ubaamuniya. Sug, Qalanjo. Bareefad ma ku jirtaa?
Bareefada ku jirtaa.
Bareefaday ku jirta xaa.
Su-aalan ku weydiiyey Daahiro, oo ma dhibaanku muxuu qabaa?
Maya, ani ma haystay.
Markaad gabar shiiqaalaa tahay, maxaa ma dhibaan kuu geeya?
Sug, waxbaan ogaanayaa. Ani ma dhibaan ma haysta ilaa hadda.
Ragga ma dhibaan, ragga Soomaalideeba wax dheer yihiin, yaaba heli karo.
Yaa naay ma dhibaan yaa ka hadlay? Waxaan weydiiyey naagtaan foolxunta masoo qurxoon tahay?
Adaa ka hadla hadda.
Madhibaan.
Gabar shiiqaalaa tahay baa tiri.
Madhibaan garaad.
Ka reer sheeqaalaho reer Samatara ma taqaan adiga horta? Qiimaha ilay ma taqaan reer Samatar?
Hadda gabadha reer Samatarba ma ahanba.
Gabdhaha way abiisaa madhibaan aabaa.
Fiiri.
Uqdad bay qabaan.
Horta reer Samatar ma taqaan adigu bas ma taqaan waxay yihiin horta?
Daahiro.
Ha lagaa warramo.
Anigu Maxamed Caaganahaasaan aqaanaa, ma fahantire.
Maxamed Caagane iyo loo bogay iyo iska dhaaf, xagga iska dhig. Ree oo qudo ma taqaan? Reer Diine Xaaji iyo
Daahir, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga fiir.
Reer Samatar iyo Cabdalle iyo ma taqaan adiga horta?
Ma aqaaniye.
Kan waa arkay sawirka, laakiin waa make up socdaba kan.
Sheeqaal is sheeqaal, laakiin waxaa kaa fakatay adoo gabar sheeqaala inaad
Fiiri, gabadhaas wejiga gabadha indhaha waxay mastamada arkay wariya.
Gabadha kaamirada furadhe, hal mar istusi, kadib hadda suto dhima laha.
Meeqa bilay furanta? Meeqa bilo furanta? Dacdad barayst.
Okay, telefonkan yaa wata oo u dambaysa 28?
Isagaa wata.
Okay, kiiskaaga ma gudgelin ilaa aad kaamirada furto ugu, laakiin waa wacaya.
Soo dir. Shaqadayda waa waxaas. Indha adayg anaa kama imaadaan qabaa.
Ay, furo kaamirada. Wallahi dadka maxkamadda maamulo waa dad mucjisa, waxay leeyihiin she have to follow the rule. Wallahi bilaa talaa maxkamadda ani maxkamadda oda ubaa qofaan ka amaane dadaa bahashaa maamulanaya.
Ninkaan marka ma Maraykan ula joogaa mise Afrika u joogaa?
Ina ilaa rabbi aan naagaha ilmaha ka dhalna dacweyn.
Nin wax ilmo iga dhalo dacweeyaan iska rabaaye.
Wallaahi bilaa tala waa la heli karaa soo soo.
Kaale war hal iyo laba haddii la iga dhalo iska dacweyn lahaa intaan maxkamadda soo fadhiistee. Yaa maalin walba bargalaam cusuban keeni lahaa waxba daraamaba.
Ninka ma qabanayo. Waa ogyahay inaan soo aado inta. Wuxuu taabanaa siiyey. Hoosaan fadhiyaa wili.
Adigu ku dhawayaa.
Haa. Hoos fadhi laakiin gabadha ilmaha mataqaanaa ku dhashay halkaa fadhido.
Daahir waa ruufiyaan, maxkamad buu qabsaday, wuxuu rabaa wuxuu duubuu rabaa, wuxuu duubi isaga u taallaa. Ninka aniga nafteedaan uga baqaya halkaa dhuuntu ii galay, dhuuntu ii galay, ilmihii baan intaa kaa qaadanayaa buu leeyahay maalin kasta.
Xaqa dhegeyso, xaqa aad leedahay inaad jawaabto. Jaalama dhibaano ma rabtaa inaad timaado maxkamadda? Haa amay kusoo jawaab. Okay. Ay kaamirada furo adig.
Soo dir.
Amay gaarinay Daahir ma gaartee?
Way gaartay. Waxaa sameynaya qalanjo magacaaga ku dhufo, kaamirada kuu soo baxaayo, filterka Hoos u deg, seef dheh.
Halkaas waa kuu soo diray.
Maa waa arkay.
Waa u diray. Abdheedna kuma bahalkaaga ogow.
Ma nin Maraykanka joogo waa ragga Soomaalida dhibaato.
Wuxuu ii soo qorayaa deji naagta deji.
Aniga Daahir maninka magaciisa la dhahaa Xaaji Madhibaan.
Waa ma dhibaan dee.
Maxaa loo dejinaa dheh gabadha maxaa ku daba dhiga waa kala tagteene.
Ha soo adeegsado kuwii xabadaha watay hoosta ku watay ha soo adeegsado. Ani noo baar wax iga qaadi kara male de. Maxkamadii waa taa, warqadaha maxkamadda ku cararaysa waa kaas, waa hayaa Daahir. Maalin kasta wuxuu igu leeyahay Maalin kasta wuxuu igu leeyahay looyar yuhuudaa kuu qabsanayaa.
Ee hadda fiiri. Kuma aragno, kuma aragno adeer, kuma aragno, kuma aragno.
Seef dheh kaamirada, seefkiyaada dhihin, seef dheh. Waraaqadahana ha ku aadini, waa lagaa qaadanaya.
May kuma adinaya, ani kuma adinaya.
Ah, sii daa.
Gaariyaan wadaayo, sugaan iska waxay. Meeshan kursigaan soo waxaysanaya.
Qoorta cilaan maa kuu saar mise dhiga?
Cilaan way walaal. Naagta.
Waa dumarkii la dhihi jiray dheemaloolay qof dhammaystiran.
Haa, maasha Allah. Waa gabar qurux badan wallah.
Yaa maasha Allah.
Wallah xurulcaynta la ballan qaadi jiray.
Waa salaamaya.
Gabar reer Samatara waa yaabay, gabar reer Samatara qurxan ku aqiin.
Masha Allah.
Wallahi gabar reer Samatara ta maasha Allah.
Wallaahi Daahirow, sideed baan dhalay. Waxaa haaraha ii yeelay ee saa ii silciyay waa ilmahayga. Ani adduunka horta ilmo qof kasta horta meeshuu ka jilicsan yahay laga dhibaa, soo maa Daahirow?
Haye.
Ani ilmahayga adduunkaan ugu jecelahay, dhib iyo dheef iyo silic baan soo maray, qabowga iyo barafkaasaan soo maray. Wuxuu og yahay ilmaha inaan jeclahay, xagga ilmuhu iga soo maraya marka markuu meel iga soo mara garan waaye.
Haye. Wuu ku rabaa inaad isku noqotaan miya?
Ma rabo, ma rabo walaa. Haddii xitaa malyan baan ku siinaya iga dhaha kuma noqonay. Noloshayda waan ka raystay abiyuuska silic baan ka raystay.
Hadda Meeqaad furantood garoobta?
Hadda 2 sano.
Maasha Allah, bas waa marka khalaas. Waa ka bogsootay khalaas. Hadda isdabartay. Hadda marka ujeedka muxuu yahay maxkamadda u timid?
Daahiroon wuxuu yahay ilmihii buu markasta igu soo dirayaa. Ayaan dhaweytay xitaa intuu ilmihii soo wacay anoo gaadhigii wada, wuxuu yidhi hooyadiin Afrika inii wadaa, Afrika ini geynaysaa, don't trust your mom, ha lisin garaynina, ha maqlina. Wallaahi naxdintii aan naxay, gaadhigayga xitaa afka hore meel baan ku dhuftay. Kii yaraa wuu isku ooyey, kiisi yaraa wuxuu yidhi hooya ha ooyin buu yidhi, hala sheekaysan buu yidhi, aabba iska daa. Daahirow, sheekadan ninkan haddan maha sheeko waxay soo bilaabatay. In yar oo farxada iima ogolo. Hadda ka hor maxkamad baan lahayn 2019 waan ooyay Daahir, markaa waan jeclaa, waa run. Qofka markaad jeceshahay waa emotional ana noqonaysaa, soo maa? Daahir, markii aan ooyey weli wuxuu igu leeyahay doqon baa tahay, haddaan maxkamad kusoo qabto sibaad u ooyi. Dee walaa markaa waan jeclaayay, hadda maan ooyey, hadda naag oo dhexda adkaysatay oo ay sideed ilmood korinaysaanay, soo maaha?
Ma adoo qabto jecelo maxkamad kuu qabtay?
Haa, 2019kii.
Acuudu billahi min shaytaan. Jecel waa iska dhaafaynaa marka. Jecel waa dhammaaday.
Haa. Marka Daahir waan iska ooyey maadaamo faamilka dhan kulli ani keligay baan hawa lasoo wada lasku hal meelaa laga soo wada maray, uurna waan lahaa, ilin baan ceshan kari waayey.
Ani ewel waa yeelahay jecel waa salaamayna.
Marka waan isciilkaambiyey. Markii hadda wuxuu igu dhaha mar kastoo isla hadla wuxuu igu dhaha haa sidaadii baad ooyi. Haddaan looyar horta looyar yuhuudu mar kasta igu cabsiyaa ninkani. Ninkan looyarkan yuhuudka oo lacag haysta oo lacag haysana, faamilkanagu lacag leeyihin ay igu cabsiiyaan. Ani walaa yoor yuhuudana waxba igama qaadi karo, ani gabar muslimadaan ahay, ninka intaasoo muslimiin ah hoos garab taagan, soo maaha? Noo baari wax iga qaadi karaa ma jirto. Marka wuxuu doonaya soo qabsaday, laakiin aniga ilmahaygan Iyo nolosheedii nafteedana ha ii daayo.
Ha.
Halka haddaan telefoonku maali kartaa, nin baad la hadlaysaa, TikTok baad ka dhex neekinaysaa, sidan baa isku lulaysaa, ma nin baa kula jooga, ma nin baa ku dul fadhiyan buu ilaah markuu soo waco, Daahirow. Xitaa nafteedaan uga baqay, wallaahi haddii aan dhintana maanta ninkaas haddii aan dhinto
Adiga waxbaa ku qaldan tahaa, habaryare ayay. Nin aad kala tagteen waxaaba qaladaba contact inuu idin dhex maraba. Absolutely, taasaaba qalad ahba.
Walaala ilmaha fiiri Fiiri, waan ogahay qurxay, waan ogahay aniga waa daama ilmahaygu Waan ogahay waa khalad, laakiin ilmo yar oo aabahood inaan u diido, walaal, ani khalad ay ugu tahay maadaama mar raba ilmaha
Taasaaba qalad ahba. Bahod maahan, wadanka sharciguu leeyahay abaayo, sharciga waa inuu maraa. Soomaalida waxaa dhibayso sharcigii ma marayaan. Nin haddaada sharciga wadankuusa kuu soo marin, adigaad waalanayo, adaa isku buuqaayo.
Haye, ilmuhu ma ka celiyaa markaa? Wicina maan dhahay ilmihi inaa hadhow
Ilmaha taleefonka ayakaa iska leh, taleefonkooda hadduu kasoo wacayo ay wen yihiin ha kala hadlaan, laakiin no adiga inuu xiriir ama contact kula sameeyo.
No, anaa ka qaaday telefoonku Wiilkayga usoo diray telefoonka suu lacagta ugu soo dirayay kii yaraa. Waxaan arkay isagoo lacagta wax ku gadanaya. Anaa telefoonka ka jajabiyey, waan ka qaaday. Kaygay ka wacdan kaygana dee walaa ilmo yar aabahood anigu uma diidi karo. That's why
Ayaga wixii wacayaa ha soo waco, laakiin adigaba inuu kula hadlaaba qaladaa, ma fahmay?
Wuu igu dirayaa markuu codkayga maqlana telefoonka wuu jarayaa, wuu duwan buu isleeyahay, wuu igu jarayaa.
Cunuga adi aa haysati laguguma diri karo, ilmaha saaxiibaa lala noqdaa baayo.
Waa lagugu diri waa daa marka indhaha saa wuxuu igu dirayaa oo wuxuu doonuu ku leeyahay ilmihii yara oo ha maqlin uu leeyahay.
Carruurta waa lala saaxiibaa.
Afrika xaggeen ugu soo lacagta Afrika ku aadaya maxay tahay? 8 mood baaban korinayaa, ma nin baan intan ka waayay? Muxuu ilmaha iigu diray uu leeyahay hooyadiin wayna dhoofinaysaa, Afrikayna geynaysaa.
Midda kale sharciguu leeyahay wadanka, sharciga la mar ilmihiisa. Midda kale wiigi tus inuu haysto si wiigiisa adna wiigaaga haysto raaxayso.
Ma haysan karo walaal, waxaa laygu dhahay ilmahayga haddaad noo keentid boolis baan kugu wacaynaa, mana haysanaya agtiisa.
Boolis ma jirtee, sharciga warta abaayo.
Ilmihiisa hooyadii waxay igu tiri waa kaas, hooyadii waxay igu tiri haddaad ilmihaalkaaga noo keentid bay igu tiri hindaay boolis baan kugu ciba laga hooyadii baa xitaa lasoo wacay. Nacaybsho aniga nacay la ii qaba nacab.
Hooyadiis ma ahane, waraaqad baa jirta dee abaayo, iskuulkiisu ka kaxaysana, iskuulkiisuna dhigayaa, contacti dhan idima dhex mari karo,
Marka hadda waxaas oo dhan soo seeyay, ma hadda gabadha program caawinaya ma wax ka sheekeynaysa?
Haddee waa sax dee, dhibka dhanba waxa u keena waa xiriirka.
Hadda gabadha horta waxay qabtay wixii had nafistay ka jooji, waa abtigiisa gabadhi.
Bal haye.
Iyada iyada isaga taqaanin baan u malaynaya, isaga garab siinaysa.
Gabadha program meesha ku moogta yaa ilaahay yaqaana oo qooqan baa lagu tuta maalin Ya.
Isaga garab siinaysaa baan u malaynaya. Marka Daahirow ninkan Haa Daahirow, wallaahi ninkan xitaa wallahi nafteeda waxaan uga baqayaa, wallaahi billahi inuu ninkan maskaxdiisu ma joogto, wuxuu wax kastoo isticmaala hadduu rabo halkaa, wallahi billahi wuu igu dhufan karaya.
Oo qooqan wey, oo qooqan xaafadda noo jooga.
Meesha ugu xunoo sidar uu degan yahay, ciyaar suuqiinta oo dhan buu yaqaanaa. Farxaddayda, qosolkayga, wallaahi billahi xitaa lama arki karo. Kulli reerka dhan way wada tashadeen.
Hal xaboo kuu samayn kara male. Ninkan booliisku gudbi, wuxuu kuu sameeyay booliisku gudbi.
Waaban hadda waan waxaynayaa.
Annagana lacaan kuu guraynaa, diyaar garow adoo
Asxaan baabaan u samaynayaba Daahiro, markii hore waxbaan xeedhinayay. Dad qabanaya male, waa daamu hal mar bay dhibta way isla socdaan, dhibaatadii way ka soo horjeedsadeen. Waxayba rabaanba qof bini aadan oo muslim oo sideed ilmood haysata inayba dhibaateeyaan, laakiin de anagu walaal naag la dhibaateyn kara ma ihi. Naag dhexda xidhatay oo ilmaheeda inay korsato oo meel kasta kala boodo oo derbi ay dhacaanba kala dhacda aanahay ani.
Asa horta in gabadha ilma ku dhasho ay ka dacwoto asay ceeb ku tahay haddii meesha. Marka arrintaas waa gelaynaa. Hadda asiga wuxuu leeyahay hawsha arrinta hoosa loo xaliyo leeyahay, ma fahamta?
Wax loo xalinaya ma jirto, ku dhaxa sheekadaas way dhamaatay.
Marka adi beriti xil fiican galbihi miyay imaan kartaa?
Waa ku imanaya, haa.
Bas berri imo caawa in isaga aan wada hadalno si bareefad ah. Beriti imo meelaan kaa saarina ninkan dhubuq dhubuq shaqay mayso.
Maya, aniga Daahir, aniga ammaan la haysiiyo, waxbaa nin u socotaa iyo nin haddaan u socda iyo cidna iga hortaagan nin.
Waaba Maxkamadda aroos caadi ka dhacay live maxkamadda.
Qof iga hortaagan.
Ani markaanoo kale xanaaqaa moogta ya.
Ya?
Bal dhamaysto, bal hiidka i gaaray.
Haa, aniga nin u socotaa iyo ninkan Horta afeer horta ninaaba ka baxaba Daahir.
Gadaalaan ka yahay.
TikTokaygii hore xitaa Daahir xitaa waa laiga report garay 11,000 wax iga report garay xitaa ma garay. Daahir isnaa xitaa inaan ka farxa lama ogolo, ilmahayga inaan farxad la qaatay xitaa lama ogolo, qosolkayga farxadaysaa la ii diidan yahay. Anu farxad socotaanahay. Ilmahayga waxaan jeclahay mar kasta inay arkaan anoo faraxsan. Ilmahayga Daahir meel kastaan kala boodaa, wallahi bilahi kubaddan xitaa la ciyaaraa. Farxadday dhan baaba la ii diidan yahay, farxad dhan layma ogoloba.
Maxkamadda lagaa ninkaxinayaaba qofka diidi kartaa diido.
War farxad nin warla wariyaa alla yaqaano.
Gabadhii ugu horreysay arooskeeda life laga nikaaxiyaad noqonaya, meher ka dhaca life, si life 20,000 oo qofood daawanayso.
Islaam
Qabiltaha wa nikaaxaha wa aswaajaha dhash.
Ragga noocaan oo kale waa rag xanuunsan, ma fahanti? Kanoo kale tadaa laga laadaa, tadaa laga laadaa.
Adiga hadda dhinac kale dhinac kale ma dhegeyso.
Maxaa dhinaca kale loo dhegeysana?
Aan dhegeysan dhinaca kale hal one One side story lama rabo.
Wejigiisa ka muuqata alcoholic weyn waaye.
Ninkan aan soo dhegeysto, two side story aan ka sheekeynaa.
Nin alcoholiga markii la jajafo noocaasu noqdaa moogta. Waa alcoholica nolosha ka dhacay miijada weyn leh.
Waa bilaabatay. Waa bilaabatay.
Walaa waa Alcoholic weyn waaye.
War Daahirow, ee arrintaas hoos u xali bal inaad yar hadda u xalin kartid. Qalanjana way ku sugaysaa.
Daahir soo anytime bay dhooqaysanaysaa, maxay tahay?
Walaal, shalay walaashii baa loo sheegay shalay. Walaashii anaka walaashii baa waxa waan sheegay faamilkooda dhan cid qabanaysa male.
Bismillaahi raxmaani
Waxay rabaanba aniga dhan inay dhibaateeyaanba gabadha seeba farxa seeban u diin seeba u waalantaaba.
War adiga Ameerikaa joogtaa, yaa ku dhibaateyn kara?
Familkiisa waa cays waa la xirta.
Ma waxa dhan Waxaaba waa la iska baloogareeya, maba la xiriiriyo familkoodii ayaka xataa kulliye.
Maya, dhibaato kama hadlayo, fiiri. Dhibaatada abba fiiri dhibaatada mata oo dagaalka hoose ahana abba ma caanto.
Joog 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 Natasha dhegeyso.
Markaad qof sii jeed waa iska celin kartaa, laakiin dhabarka marka lagaa toogto iskama celin karto, soo ma ogid?
Waxa dhib keenaya waa family.
Maya, annaga ma rabna hadda hal dhinac inaan noqono ilaa asaga aan ka weyne xal inaan kula safarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka hore inaan xal helno.
Hayba hayla safareen, laakiin u sheegay in ani soo jeestay ha maqlale. Telefoonkiisa aan waan daayay, laakiin waxa uu sheegay inuu maqlayaa dhexda intaan marada ku xidho. Wallaahi bilah ku dhaartee, ani ilmahayga qaxoontinimo anoo Maraykan jooga, waryaa naagu ilmahooda qashinkay ku daraan, ani qaxoontinimo iyo shaaqinimo iyo silc dhexda intaan marada ku xidhan ayaan u shaqaysanayaa sax oo wallaahi bilaahi inaan iska daaynin 20 20 ba intaasaa u qaado kulliisaa ugu wada furfuriyan ku neekini noo bariga wax qaadayana ma laani.
Ayaa agshay meesha jaanisa kaaga muuqdo. Ha, maya, hawshaas waa la dhamaynaa.
Aniga horta neerfahaygi banaanka u soo baxay.
Daahir Daahir, horta waa runta hal soo isii abaa ii sugo xir.
Sheila dhamaysto.
Gabadha horta maasha Allah gabar qurux badan waaye, gabar adag waaye, haddana gabar isku kalsoon waaye. Ilaahay culayska ka dulqaad intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Janis markay noqotona maasha Allah gabar hadda ciyaar kuris ku jirto number 8 ka wadata waaye. Ducaa iga deeqda meeshaas.
Haye, khayr Allah siiyo. Waaya bas berito maxkamadda imow, anoo war ku hayad imaane caawa iyaga aan wada hadlaynaa. Haddii dadkaasu ay dad rabaan in la kala jidbaxa ay yihiinna waa ani waa fahmi karaa qof markuu ila hadlo. Hadday rabaan in la iscacaayo oo buuq la sameeyo oo waxaan ceeb iyo fadeexad isu bedeshana.
Maya, maya, cay ma jirtaba meesha.
Ha, marka ani kuma celinaya, kuma caburinaya markaas.
Ah, maya, maya, anu cay maba rababa, cay maba jirtaba. Cay maxay ii sheegaysaa ani?
Ha, marka berito, ha, marka berito waraa iga keenaysa maxkamadda, waray kaaga imaan iska baxadda.
Magteeda ha loo doonto.
Waa dibirsannahay, dibir oo xanaaqa nugu jira, ma hadli karnaa marka? Ma neefsan karnaa?
Sosoy Sosoy, haddaa adina Natasha ah dadka weerartaan, see wax ku xalin karnaa? Wax in la xaliyo soo ma
War anigu meeshaan masaajid uma fadhiyo, daraamaan u fadhiyaayo, ma hadli karaa?
Haye, dhiiqaysahe maxaa in wax la xaliyo martiin kaas.
Maya, dhiiqaba maba ahanba. Abaayo waxaan rabaa laba eray oo fiican inaan u sheego ma fahamtid?
Maya, adiga fiiri annaga okay okay waaye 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 Annaga waxaan dhahnay Soomaaliya u cadaalad falaynaa, qoysas is haystaan u cadaalad falaynaa. Haddaan hal dhinac noqono oon gabadha waxay noo sheegta qaadano, aan la dagaalano, la dagaal tagno, markaas wax dad wax xalin kara maa noqonaynaa mise?
Horta Daahirow, adigu maxkamadana meel baad ka fadhida, anna meel baan ka fadhiyaa.
Okay.
Anigu weliba laba meelaan ka fadhiya. Kursiga markaan fadhiisto waxaan jeclahaa labada gacanba labada dhinac inaan saarto moogta, sida madax camal u fadhiisto.
Haye.
Shaqaalana dhabarka ii istaagaanoo biyaha afka iiga siiyaan. Marka anigu bahashaan karkariyaa, daraamana waa ah, laakiin gabadhaan habaryarteeya marna ayeeydaya waxaan rabaa inaan u sheego oo keliya nin la kala tegay haddii aad tiraahdid oo wada hadleynaa iyo asxaan baan u sameynayaa iyo carruurta aabahood waaye iyo qalad baan u arkaa. Hadduu ku dhibo screen order laga qaataa.
Maya, hadda Already waa ka joojinay hadda ka joojinay.
Walaal, nambarkaaga bedelo, nambar cusub qaado, noloshaada hore u raaco. Waxaa shukaansan kartid shukaanso, waxaad guursan kartid. Maxaa ka gala waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxo? Waana qalad. Ninna ma ogolo naag uu furay inuu rafaado oo homeless noqotuu jecel yahay, ma fahanta? Ee waalato ku dhex buuqo.
Of course, of course.
Marka taladan ku siinayo waxa waaye, abaayo, nambarkaaga cusub bedelo, nambar kala qaado, shaqadaada hore u wado, ilmahaaga korso, iskuulkoodii saa shal u korsanayso u sii korso. Maxaa soo haray? Ilmahan wadankan sharciyuu leeyahay, ilmihiisa duu rabo iskuulaaday dhigtaan, dhiikarey dhigtaan, ha ka doonto, hadhowna halkaasi ha geeyo. Maxaa marka dhexdiina xiriir dhexmare? Maxaase guri adi aad leedahay nin aad kala tagteen oo ajaanib kaa ah maxaa keenaya? Waa qalad. Sharciga islaamkana waa mamnuuc nin aad kala tagteen gurigaagii iyo noloshaadaba inuu soo daaluqo. Aabba hadduu yahay wuxuu rasbakti siin lahaa sideedaas carruur hooyadood. Buuq kuma fureen. Buuqi shala lagu kala tegay baa meesha taalo, laysma qabo. Maadaama la kala tegay waxaa la rabaa xal in la keeno, xalkaasoo ah ilmihii maxaa u roon haddee
Gabadhan adiga si caadi ah ula hadlowsaa. Gabadhan cabsi badanaa ka muuqata, ma dareemaysi miya? Gabadhan depression badanaa ka muuqda. Abahayo macaan qalanjooy,
Maxaa cabsi badana? See cabsi uga baqaysaa?
Maya dee, farxadeeda lama ogola iyo nin xun oo Maraykanka
Hadda waa run dee, waa run waxay ku hadlay. Maada maqlaynin.
Hadda yaa u diidi kara? Maya, yaa u diidi kara farxadeeda, habar? Meeshan kow naagaha ma ogtahay?
Hadda hadallada ku hadlaysa maada maqlaynin.